ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Waman axadkii haddaba acrada ka sii jeesta can dikrii, kitaabkaygaa ninkii ka taga, fa inna lahu waxaan ugu ballan qaaday oo u sugnaanaya maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu la kulmi doonaa. Qancin mayso xayaatada adduunyaduye, diiqad buu ku noolaan doonaa. Wanaxshuruhu, waannu soo xashrinoo soo xaadirin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamahana, acmaa, isagoo indhala ayaa banka qiyaamaha la keeni doonaa. Marka indhihii laga qaaday ee culayskii camalkiisana la saaruu la kacaakufo ayuu qaylo ku dhufanaya. Qaala wuxuu yidhi kii indhaha la'a: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii acmaa, maxaad indhala'aantan ii keentay garoonkan iyo caalamkan aanan garanayn, walxaal qad kuntu waxaan ahaan jiray basiiran, mid indhaqaba adduunyadii. Qaala ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi Ilaahay: kadaalika, sidaas aad maanta tahayba, atadka aayaatuna, aayaadkayagiibaa kuu yimi, fa nasiitaha, waad ismoogtay oo waad is-ilowsiiso, dankamaad gelin. Wakadaalika, sidaa aad diintii Alle aad u ilowday adduunkii ayaa alyowma maantana tunsa aan lagu danaynaynin, oo sidii wax la ilaabay oo kale ayaa lagaa dhigay. Maanta qiimo ma lihid baa la odhanaya. Wakadaalika, sidaas ayaanu najzi u abaalmarin doonaa man asrafa, ruux kasta oo macsiyada ku loo fara, ruux kastoo si xadguduba Ilaahay u caasiya, sidaasaan u abaalmarin doonaa. Walam yu'min, ruux kastoo aan rumaynin, biaayaati rabbihi, aayadaha Rabbi ruuxii rumaysan waaya, caaqibadiisu sidaasay noqon doontaa iyo abaalkiisu. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka dambeeyaba adduunyada nin kasta oo ku loofara macaasida oo macaasida laba dhiga oo Ilaahayna aayaadkiisa rumayn waaya, adduunyada diiqadda iyo cidhiidhigaasaan u hayaa. Walacadaabualaakhirati, cadaabka dambeeya baana ashaddu aad uga daran, wa abqaa, oo weliba daa'im ah.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.